Saaxiibta ugu xildhibaana qabiila meesha ku dooranayni dadaan caayaynin ku heshiina dad cayne oo dad iska dhicin oo qabiilkeena halkaas aan kulana dheerayne in aniga lugaha igu dhigtiin oo tiraadiga Isaaqow caaye ninkaano ilaahay hadda ka hor noo diray aan lugaha ku dhegno ku keentay anigu magac qadiyad Saleebaan qabiilka kala ogi oo weliba adigu i xamanaya oo halkaa iigu shiraya aan kugu maxaa ku keentay ku hadalka damaanta maxaa kaa keenay dad midgaan ahayn kuu soo haray midda ah anigu dantayda oo shaqsiyadeed meeshaan kama samaysan. I waste my time reality markaan kala hadlo waste waqtigaygaan ku lumiyey. Adinku sidaa Maraykan u joogtiin u joogtiin, adinku waqtigiina adinku u shaqaysanaya shaqadii guud hay anoo shaqo guud haya nimankii ah ilmaadeeradii ah markaa soo dhaawacma aniga dhaawaciyga daya oo anigii xabanaya oo cadow aniga ii soo raacay ku faanaya oo isku jiibinaya may qabataa nimanka ilmaadeerada kadib Salmaan ka soo oo aan islahaa waaba daday kuu xigaan maantay hooyada aabaha nimankii dhasho wey aan ka aaminsanaa oo aniga lugaha ay haystoo leh sidaan lugaha u qabanay hebel soomaysan arag. What the fuck you talking about? Aniga ma guryaha ka dhisanaya meeshaan dembiya xabs. Labada nin oo wax ka qabanayo waa ninka
Codka adin nadiifinaa, sug, codka nadiifinaa, sugiya. Codka waxaa u malaysaa inuu guux ku furan yahay. Gurceelaa ii soo diray, Gurceel. Wallaahi oo bila tala Gurceelaa ii soo diray, laakiin waa qolka Sadaqninka laga soo duubay. Haddan nadiifinaa, suga. Final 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 loo maraa, sugaya one minute. Dadka codka nadiifka ahayow iisoo tuura haddaa codka nadiifa saw shidaaya qaldaneyd Sadaqninke.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cabdidaahiro, in badanaan ku raadinayay moogta.
Kow.
Gabar oo maxaa tood masaakiina afartiin igu kaa soo dhiibatay.
Kow.
Waxay haysataa cunug yariisoo baralis ah.
Kow.
Waxba ma haysato. Waa qof miskiin oo haddana ree oday ninkiina ma qabo, way kala tageen.
Kow.
Walaal, waxay tidhi ani beej weyn ma lihi aan idhaahday, laakiin waxaa idhahday intii aan kuu dadaali karo waa kuu dadaalahaa.
Bolobeller waa Xasan Bolobeller markay dhahaan Xasan aan dhahaa magaciisa la socdaya.
Anoo caaytoy aqoon sax kala hadlaa. Ninkaasu shaloo dhan wuxuu lagu haystay Xasan Xaryaano dartaa u dakarooday. Dhegeyso waxadiga hadalka dhameeyo, adna waa dhegeysanaysi. Adinka halkaan markaa joogteen anigu ninka bal Xasan Xareeba ama Saleebaan ha noqdo ama adinka dambaan ama Gaalid ha noqdo ama adiga ha noqdo.
Aniga anoo TikTok Oo sadaqadii furanta inta
Oo bandhigeeda. Waa bandhigir waa u doonaa jimcada.
Oo aan sadaqadaydii aan gagaraacday maalinta waa dhigi kartaa. Aniga ma cid kastoo Soomaaliya baangada igu raadsanaysa caaw jaanis igu shubaa iga jaraysa inima muuqatay. Waxaa kuu muuqda xabadii ilaaha maalinta 300 way ka seexanaa wadnaaka koolin jeenaysu qaatay kor xitaa u arag waxaa Saleebaan u qabtay, waxaa u dhiiqaysanay, waxaa u tukanaabaya intaba nina u jeeda male. Nin walba wuxuu taagan yahay aniga ninka aniga ee xamarowa caan waaye, dadka anaa yaqaana, lacagtayga waa iga dhamaatay. Fuck you talking about? War shalay Saleebaan muxuu ahaa? Maantase muxuu yahay? Niman laga baqayo oo la taagan yahay Saleebaan ugu soo hadal qaadanina kii balaaya noo soo fariisanaya habaarnaa laleeyahay way sagaashana waxay Cabdilatiif looga hadlay iyo daacando oo libaxi guranayay oo daqiiqad gudaheed $10,000 loo dirayay. Maanta mana naagooda caynay, anaa naagtaa macay, ehelkaaga cay, kii dadku iniga amaanaya. In adinkoo reer ah oo afar nin oo ilmaadeer ah intay shirta shirteen aan ku shirtiin ninkaan aan isaa kusoo raana, maxaa ku keentay? Haddaadna gun ahayn lugaha ka qabanno isaaq wacay maxaa noo galay annaga? Aniga adiga dhiiga isku kaya galay, isaaq caa idii galay. Siyaasadda kala dhexaysa xilta uma xildhibaana qabiila meesha ku dooranayne dadaan caayayna ku heshiina dad cayne oo dad iska dhicin oo qabiilkeena halkaas aan kulana dheerayne in aniga lugaha igu dhigtiin oo tiraadiin isaaqow caayo ninkaan ilaahay hadda kahor noo galay aan lugaha ku dhegno ku keentay. Anu magac galgeed baan cunida kala ogi oo weliba adigu i xamanaya oo halka igu shiraya aan kugu maxaa ku keentay? Kuwa hadalka noocaas maxaa kaa keenay? Dad ahay u soo haray midda ah anigu dantayda oo shaqsiyadeed meeshaan kama samaysanin. I waste my time reality markaan kala hadlo. Waste waqtigaygaan ku lumiyey. Adinku sida Maraykan u joogtiin u joogtiin, adinku waqtigiina adinku u shaqaysanaya shaqadii guud hay. Anuu shaqo guud haya nimankii aan ilmaadeerada ee markaa soo dhaawacma aniga dhaawaciyga daya oo aniga i xabanaya oo cadow inay iisoo raaceen ku faanaya oo isku jiibinaya oo may qabataa nimanka ilmaadeerada kadib Salmaan kasoo oo aan islahaa waaba daday ku yigaan maantay hooyada aabaha nimankii dhashay wey aan ka aaminsanaa oo aniga lugaha ay haystoo leh sidaan lugaha u qabanay hebel soomaysan arag. What the fuck you talking about? Aniga ma guryaha ka dhisanaya meeshaan dembiya xabs.
Garyaqaan meeshaan uu ka hadlaa waxay tahay dagaalka marka uu galay waa ogsoneeday generaalow, waxaa laga joojiyey giftar dhanaa laga joojiyey inaan loo dirin. WhatsApp group ay koreen dhalinyaradii giftarada reer Xaaji Saleebaan, waxay joojiyeen giftar dhanba inaan loo dirin. Garyaqaan markan waxaan uu ka hadlayo uu leeyahay xaniya ay qabateen waxay tahay macnaha dagaalo badan ayaa looga soo baxay oo waxyaabo badan ayaa looga soo baxay. War codkan waa dheer yahay, anigana waxaan haystaa 10 minutes shaqada iigu harsan. Ma fahmaysaa, general?
Suga, suga.
Uu kala guuri lahaa garyaqaana markii micnaha laag wuxuu yiri garyaqaan, waxaa la yidhi garyaqaanoo annaga noo hogaansanow, annaga noo hogaansanow, amarka naga qaado, meeshaan kuu furno, meeshaan ku geyno, meeshaan gal ku dhahaan gal. Garyaqaan meeshaan codka uu leeyahay xataa war aniga caada qaata maahi, lacag uma shaqeynayo, qadiyada meeshaan u joogaa, qadiyad ayaan ka hadlaya. La leeyahay qadiyadaada was lacag soo ma rabtid, giftar anagana weydii, libaax anagana weydii, meesha lagu hogaamiyaa madaxdii cay lagu dhahaa qabiilka saan dhex dhanbo dhaanso oo uu diidan yahay. Arki doontiin.
Waagaasay ku daawan jireen.
Labada nin oo wax ka qabanaya.
Uu kala guuri lahaa garyaqaan.
Fahmi karaa waxay
Oo qayb saddexaad adiga calaa xaal meeshaan waa laisku baabaashay, meeshaan waa laisku baabi'iyey. Waxaan ogaanay dad xasidahay ahaayeen, waxaan dad xasida.
Gabadhii oo ayaan Kaariye, gabadhii lacagta ka qabtay waa kaas, lambarkeediina waa
Guriceel ha dhuumanin, Guriceelow ha dhuudhuumanin, wax kasta bannaanka yimaadeen, ha dhuumanin brother. Marka dadkan dad ayaga isku xasid ah, ayaga isxasdayey, ayaga isdagaasho wey. Ummadday been ka sheegeen, hebel baa waxaa nagu sameeyey, hebel baa waxaa, dad ayaga xun wey.
Dad isku wiirsanaya waay. Ah, waa kana Gurceel. Dad ayaga isku wiirsanaya waay. Gurceel, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum yaa Gurceel.
وعليكم السلام يا اخي دار. والله بالله طلع social media.
Ka ballaarinaya, ka ballaaray horta Gurceel, ka ballaaray.
Maya.
Ka ballaaran.
Maya.
Codkan dhegeyso Gurceel, adaan kaa duubay.
Ka ballaaray, haa, yaarka.
Social media odaga gowsawooyin mixnada ah intuu joogo meel lagu fakarayo male, ma fahanteen?
Horta waxaa ogaanaysiin weligaa haddaa ay noqonayso ay isdhiiba ha noqon, xitaa ay micnal noqo. Waxaa ogaanaysiin waxa hadda qabiil halkan jooga ee dekanada ogeyn maalin kasto maalinta wax nafsi naga noqdaan dan ay naga leeyihiin. Wallahu sajin oo billahi sajin tallah saddex beriyaa lagaa hadlaa. Wax xitaa ilmaha haddii tii Rabbi ku timaado meeqa heliyay dhimatay, ilmahoodiyaa ka warhaya. Wax ilmihii mataqaanaa ummadda Soomaali raadinayo Sayid Xasan dadkiis wax raadinaa ma aragteen? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma jirto. Waxa maanta guryaha Xamar laga fuqsaa raggi dagaalamay ee ayagoo hawiinnimo iyo habargirnimo iyo abgaalnimo difaacanaya ilmahooda Soomaali waxa jegadaho la fuqsanay. Waxaan waa been, waxaan waa been. Aniga maanta warkii waa soo gebagabey. Hadalkii Malyuun Ciise Kudkud waa soo gebagabey. Official nobody iga hadli karo ku dhaca ma jirto. Afaareyga dambe kama hadli karto, bidhi igama dhigi karto. Waxaana ku faraxsanahay Boon Xamarowa xabsi ku jiro inay aroosayso. Hambalyadaa sii qaatan Sakariye, wabillahi tawfiiq. Warka halkaasaa uga haray. Cabdiriir, soo dhow.
Yaar, horta waa ku salaamaya. Aniga horta aniga run ahaantii waxyaalaha dhacaya aad baan uga xumahay. Reerka Xaj Saleymaan ahaa aad iyo aad dagaal dheer bay ku jireen, laakiin dagaalkoodii fashil buu kusoo dhammaadayba, isma lahayn. Marka ma fahmin de way xirtay waa la dhahayay oo milyan raajaa xirtay, haddana xabsigay ku aroosaysaa, see labadaas isma geli karaane? Ma waxaad fahansiisa adigu?
Maxay ku aroosaysaa?
Dadka maxaa dhahday horta aduu hadda maxaa dhahday kusoo gabagabaysa arrinta in gariiqaan oo xabsi ku jira miyay aroosaysaa iyadu? Mise macnaha xabsi bay ku ogaataa ka wadda wuxuu af Soomaali kale?
Fiiri. Ma xiran yahay Mahad Xamarow? Haay, mas ma xirna.
Waa xiran yahay, haa.
Malyuunna jimco ah, beryo jimco ah yaa Xamar loogu dhigaya aroos.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Sakariye wiilka adeer ku ahaa Sakariye Kobciye aroosaya.
Sakariya Kobciye.
Yaa aroosaya.
Haye. Laa ilaaha.
Intaasaa aniga marka uga hara sheekada.
Ah, oo arrintaas waa cadda.
Wallaahi oo bilaahi oo talaan ku weli.
Wallahi sharaf dhimaanta hadday
Ya.
Ni horta arooskeeda iyo macnaha degriiqaan horta iskuma xirnaan u malayna. De gabadha horta gabar qadiyadda Saleebaan u diriraysa way ahayd, laakiin gadaal arrintan difaacan iyo dagaalkan iyo codadkan lasoo qarxiyey iyo balaayadan dhex fadhiisatay iyo wax reerka kala jebiyey iyo masiibadan goormay ku dhacda?
Dhegeyso.
Waaba yaabanahay.
Cabdiriyaal, sax hal mara kaa hormaro waxaa dhahay.
Amiir sida.
Adeer oo ku salaamaya. Waxaa samaysa adeer, wax kale uma soo korine. Yarka berlaqa ugu qoran tahay nin sacada waaye. Marka qadiile blog buu ku jira adeer, blogga ha laga soo qaado intaas luuqa ugu soo qoray.
Yaa gelinaya blog?
Berlaqa ka soo qaada. GB kugu daawanaya xaalo ii soo dacwooday marka qolka xagga joogtay, marka hadda la fiirsanaya ka soo qaada adeer, wuu joogaya.
Okay, suga.
Berlaqa ugu qoran.
Suga fiirshay birlaqe. Ha, birlaqe Cabdiriyal, Cabdiriyal.
Waa ku salaamay.
Cabdiriyal.
Adeer, yaa ninkaas nin qadiyad la waaye, yaa dadka blogga la saaran.
Cabdiriyal uga qaadaa.
Hore uu dadku maalin walba qofka qof caayo, aniga caayo mawaalan asagu marka hadduu xariif yahay.
Ninkaas nin GSS waaye, yaa la saarin blog.
Nin sacadaa qolka ka baloogay ayaa Cabdirayelo saaxiibkeena waa taxbiir.
Dayno sacdii anuu ka warqaba maalin kasta balaayo dhan baan lasbaloogaaye.
Arag ilwaad qurux, arag waa tanaa naag sacado balooga gelis.
Waa qof maxkamadda caynahayo, dhooqaysanahayo, ku haya markii wax la caawinayo wax ka sheegaye.
Arag inna lillahi. Waliya Cabdirayelo waa gangster weyn, dadku waa baabash.
Qof aan balog kuma jira yaa maanaa qof balooga ku jira.
Ilwaad qurux maadaan baloogin.
Ilma quruxda waa gabar, waxaa weeye iyaduna waxaa umalay dadkii maalmin dhexmid dhihi jirtay lacag baan rabaa umalay inay ahayd oon dejinayay ku dejinayay balog.
Xabalo baloogi ma iska dejis kaliya qofka muudska saar daa dhibsta laakiin ha baloogin.
Ah.
Baloogan jooji.
Daahir, idheegase waa ku salaamoyahay.
Faaki dhegay.
Ii warsaatan. Daahir, faataxa u maalinaa maanta waa xanuunsanaya mugdo.
Daahiro, Shaakira saaran, nin weyn oo haf weynaa saaran Shaakir.
Shaakir Ciise, saaxiibkay Shaakir Ciise.
Aa Daahir, waa ku salaamayaa. Niyow, inanta Malyuun aad ku yeedhaan Malyuun Rajaa. Waa wax dhibaa jira, maxaa idinka dhexeeya inantaasi?
Wax naga dhexeyn.
Xaaskayga hore ahayd, ilmo ii haysaa.
Macday ilmo ku haysaa?
Haa, waa xaaskayga hore. Markaa inaad ka dhamowdee, please.
Ilmo ma dhal weligeed?
No, way dhashay, hal ilmo ii haysaa.
Milyuun Rajaadi ilmo ku haysaa?
Haa, magaceeda caadiga Malyuun.
Xunka horeesha isaaqaaniyo ka fogoniyo gabadhaniyo xagee isku aragteen gabadha weliga? Adiga waxaa deganeed Ohio deganeed, iyadana waxay deganeed Seattle, Washington.
War waa xaaskayga hore, wallaahi been kuma sheegay. Aniga been baad igu taqaani, Daahir. Anigu waan yaabay wadda markaan TikTok ku arkay.
War adduunyada, war Gurceelow, maxaad ugu jirtaa? Ani qolka ay furna maxamuud kugu jirtaa? Gurceelow, masaana nin Habar Giri ku tah wiilgadow.
Saddexaad ha sheego hadduu qabi jiray magaca saddexaad ha sheego.
Ninkaas wiil gadariyaa waa sheegaysaa Daahir, waxay tahay waxaa ka sugaysa. Shaatiga ma bedeshaa?
War ninka ka difaaca amuuse ahayn bu.
Maya, anigu waxba ma sheegaya dee magaceeda dhabtaa iyo waxaanad ka anigu waxba ma sheegaya. Waxaan leeyahay hadda hadday dhibaata jirto inaad daaya maan idin leeyahay, wax kale ma leeyahay. Inantu aniga waa xaaskayga hore, ilma yay haysaa, wallaahi inaan been idiin sheegayn. Marka hadday dhibaata jirto dee waxaan inanta Daahirun baan intaa anu kala hadlayay, dadkiina kale lama hadli maayo. Isagaa lahaa hadday wax dhibaatayada dhex baran dee gabadhaan iyo madaxayga ku dhaafo, iska dhaafo. Marka asxaabaynu nahay 60 years iyo more than that is yaqaanaa. Dee marka iyaynaan xaggaas Malyoon magaceeda dhabtaa inaan idin sheega ma rabo, inaan Ciise ku fuleen xaaskaygii hore. Markaa waxaynu odhan lahaa saaxiibayaal, waynu isku dhaafi jirnay iyo qof baa wuxuu isoo weydiinaya, wuxuu leeyahay yaa u taqaanaa maamada? Xataa waan wada hadli jirnay, maama Nuura.
Car magaca hooyada.
Farxiya waa walaasheed.
Ya.
Wallahi Nuura, Nuura wallahi la dhahaa. Farxiyana waa walaasheed. Beri baaban maqlaya adigu ka halkan kaga hadlaya. Markaa saaxiib ka dhamaada.
Laakiin hadduu wallaahi dhahay waa in la aaminaa. Hadduu wallaahi dhahay waa in la aaminaa.
Haa.
Daahirow, hadduu wallaahi ku dhaartay.
Bismillah. Waraa ninkan waa sheekala soo baxdaba yaa.
Oo Daahir, Sakariye Kobciya soo saaxiib ma tihidin oo nin aad soo ma tihi asaga dhalinyarada aad soo dhistay oo
Ani halkaas uga hara maanta. Ani halkaas uga haraba.
Halkaa uga har gabadhaas. Maanta waxay noqotay marwo saas.
Fiiriya. Aniga ma ogtahay in oo aniga Salebaan waa gob, waa walaalahay wey. Saacad waa gob, Cayr waa gob, qabiilka ma hadlaayo. Annaga dad waxaa jiray meeshaan aan ku xifaaltami jirnay oo xifaaltan uu naga dhexeeyey oo wax is dhihi jirnay, ayaguna aan walaalna oonan walaalnimada ka tegayn. Aniga waxaan ku faraxsanahay Bon Xamarow inuu xiran yahay, naagtii meelaha ka baqbaq lahaydna ay ku dul aroostay. Intaasaa anigu ku faraxsana. Mana haysta nin saaxiibkay guursaday oo guursanaya, mana haystaba. Warkeeda halkaas uga haray. Hadday bidhi tiraada ma afka loo kaadina, qof la tuugaa meeshaan ma jirto.
Ma fahamta? Ha.
Ma wax kalood weydiinaysaa jira, Daahirow?
Yah.
Ma wax kalood weydiinaysaa jira macnaha?
Hooyo Nuuro haddaad taqaano oo aad qaraabo tihiin, Hooyo Nuuro ilmaha ay dhashay yay kala yihiin?
Saaxiib, Malyuun waxa ay ku hooyaa ilmo reer Jalaf ah, ma garatay? Waa haddaad i maqlayso. Reerkeeduna de waa Saleebaan oo Cabdigaaf. Markaa waxaad odhan lahaa, saaxiib, dee aniga codsigaa adigaa sidaada personally ku aan kaaga soo codsaday gabadhaa inaad madaxayga ku dhaafto.
Mayaanoma haysto, mana haysto.
Waa mahadsan tahay.
Yo, anigu intaa ka badan ma dulqaadan karo. Ninka xunkaa Shaakir Ciise, horta Shaakir Ciisow ii xir baata midgaan ah.
Aniga ma haysto, aniga ma haysto.
Wallaahi wabilaahi talaa inuusan dhihi karin milyuun baa ilma ii dhashay, inuusan dhihi karin. Yicirka saaqaayo xunkaayo ciyaal abaarsaha ah. Gabadha waa u tuubaraysaa, adagana wax kuma dhalin, waana la ogyahay, waana la yaqaanaa. Gabadhaas waa gabar yar. Niyow, Shaakir Ciisow ka fogow. Haddii midka xunkaa Gurceela oo oogay ah oo maanta wiil gada noqday oo shaarka uu gashay, anaa shaarka bedelanaya. Ka fogow gabadha, niyow.
Saaxiib, inantu waa inan Soomaaliyeed oo walaasheena. Inantu aniga cunug bay ii haysaa, anigu inantu kuma
Hadday cunug ku haysaa, halkaa kusoo fuushay oo tiraahda ilma ii dhashay, maxaa marka waa yahay?
Inanta dhaafa baan idin leeyahay dee. Inanta aad topiga ka dhigateen 10-ka cisho, caydan iyo waxaa kale meesha ma yaalaan. Anu nin weyn oo mas-uula baan ahay oo siyaasadda ku jira. Markaa anigu meesha waan yara adkaysan waayey baryahan hadalkeedaa meesha soo socday. Markaa inta inanta faraha ka qaadaan anigu idin leeyahay waa intaas un.
Aye, toobiga naa gudbiya. Maxaa kaloo haysaan maanta? Maxaa kaloo haysaan? Maxaa kaloo la hayaa? Aan soo qabta sugtimka. Niyow, odayaa jira 70 jira oo yidhi jacayl aan la ooyayaa yidhi.
Niyow, waxaa gabar jacayl la ooyaysaa jira, Daahirow. Waayaan jacaylkii baaba soo waashayba. Dadka ma quraan saar dadkan jacaylka.
Ra'iis, hadal.
Asalaamu calaykum, seetiin dhammaantiin? Waa idin salaamay. Adeer Daahir, ducaan rabaa in lii duceeyaan rabaa, faatixada lii aqriyo.
War hadda meesha ma guriga hooyadiina? Meesha ciyaalka ala soo koraysid muxuu yahay?
Adeer Daahir, miya maqashay?
Haa.
Faatixada in lii aqriyaan rabaa.
Xilliga faatixada ma ahana male, xilligaan hadhow oo kale la akhriyaa markii maarata habeenkii ay tahay 11 oo kale soo noqo, laakiin miraadkaaga Allah kuu sahlo. Hadda daraamaa socotee.
Soo ima dhihin. Ha Jawaanay, soo ima dhihin haddaan lacagtaa helo ilmahayga anaa u shaqaysanaya?
Haa, markale haddaa isoo saari kartaan ku dhacwada.
Maama, lacagta aan sheegatay waa heshay, waa haysataa. Inaad shaqaysataan kaa suga oon ku aragta u shaqaysanaysa.
Waa mahadsantaa, waa shaqaysanaya, haddii soo qabo ku tusinaya.
Haye, tus. Waaya, maanta maalintii faataxada weeye waa.
Daahira, horta may maqashaa, abo?
Ah.
Horta wiil oo la dhahaayo Mr. Far waa aragtaa umaleynaa, soo ma?
Haye.
Wiilkaas horta wuu xanuunsiyaa, isbitaal ku jiraa, wuuna ku dhegeysanoo hoosu fadhiyaa, kow dheh.
Kow.
$1000 waxaa jirta oo maalmihii booska, ma xasuustaa boosaska?
Ah.
Wuu ku darsadaa jirto.
Kow.
Marka daraad waa lasoo saaray, inuu cabsiyaa umalaysiin, laakiin hadalkiisa saas iska ma fahanti, anoo tiimi leeyahay, ma fahanti?
Kow.
Marka waa soo saaraa $1000-kaas. Sheekada intee marowsaa, intaasuu rabaa, shahaadadana wuu haystaa.
Saa u soo saaray waay?
Yaa.
Maxaa u soo saaray waay?
But he just wanna know like intee marwaya camal xaalka, no?
Qofkii ka tirsan shirkadda taariikhda shahaadada la siiyey hal sano ayay xisaabsanaysa.
Sax.
Hal sano mau dhammaatay qofkaas? Hadduu asaga yahay, asaga ma aanaanin. Ninka oo $1000 shahaadada burjikoo degan waa hayaa $1000 oo ku darsan shirkadda.
Ha, daduu yani shirkad la noqday, yani daduu ku darsaday.
Okay, hal sano ma la gaarin?
May, uma maleynayo, may.
Muxuu rabaa marka hadduu
Yani xaalka intuu marwaya camal.
Ya.
Xaalka meeshuu mar weyn la rabo inuu ogaado.
Soo oga, soona weydiiya.
Maalin hore waxaa dhacday xataa qolka Ozil uu kaasoo dacweeyey. Anaa waxaan dhahay waryaa xaalka deji, ma fahanti.
Waxaasa dejine meeshaas tufuul ku dhan. Hadduu asaga wax leeyahay, kambaniga wax u dhiibtay xilliga la xisaabtamaan wax leeyahay. Hadduu qof iska yahay iska caytamayna, meesha raa fuulo.
Maya, ma ku cayn karo, xaasha lilah.
Qofuu dhib ku haya male meeshaan. Qofka markuu oo shirkadda kusoo biiraayo, warqadaa laga saxeexay. Warqadda laga saxeexay waa inuu ixtiraamaa. Hadduu asaga yahay, waa nin asaga ma aaminsan qofkaas, qof cabtiyo uu og yahay.
May, hadalkiisa wallaahi saas eh, waa wiil abgaal.
Laakiin keligiis baa fiir Faadumo. Aniga dadka loogu hanjabo meelaan soo fuula iyo waxbaan cayna iyo meeshaan sharci baa yaalla. Kambanigaa sanadkii mar la xisaabtamaa, sanadkaasaa qofkii loo sheegaa wixiisa uu xaq u leeyahay. Ka hor waxa la yidhahda intaa fuula iyo qofaa soo cayna, ani noocaas maba iiba.
Sax, waa ku socanta.
Midda kale, qof shirkadda kamida waxaa ka qoranba shuruudaha, waxaa ka qoranba qof shirkadda ka tirsan shahaado oo qof kulu qoran yahay meel sooma saari karo oo qof kale magaciisa hadduu soo saaro lacagta ku weynaa.
Wallaahi wuu soo saaray, haa.
Hadduu soo saaro lacagtiisa ku waayey, annaga maxaa naa galay?
Okay.
Waayo warqadda aan ka qoray ku qoranta.
Qof informationkiisa inaan soo dhigi karin.
Haa.
Kolle waa maqlowsaa Mr Farow, ha hoosaa fadhidaa.
Marka qofkii barbaqle ee rabta inay meel wax saarto ha saarto, laakiin qofku hadduu xoolo leeyahay, sanadka marka la gaaro, war waxaanan leeyahay aniga hala siiyo wixii hala ii soo celiyo, waa ka baxaa kamberiga, lacagta ii soo qor. Sanadka markuu dhammaado qof kasta xaq uu leeyahay wixiisa uu ceshto.
Taasaa xaqe, haa, sax waa.
Ha, laakiin waxa la baqbaq iyo inta saanay ma jirto. Agti tuugnimo taalo. Qof bini aadana $1 haddaan u hayo halkiisa doolar, aniga waa idin furi karaa, waa idin tusi karaa. Aniga qofka xoolihiisa ma taabto.
May Daahir, waxaan kuu qiraa xataa qof marka aragtid inuu laablaab yahay, waa lacagtiisa waa iskaga celisaa. Ani waa ku aqaanaa moogta. Marka don't worry intaas.
Ani anaa barrin qof noocaasa inuu shirkadeeda kamid noqdo, anaa barrinba. Hadduu may waxay runtaha waa asaga uu yahay, laakiin asaga ma aaminsani.
Luuq ma kugu soo dira ama ku tusiyaa?
Haa, laakiin telefonkiisa raba inuu ka soo telefon leeyahay u diiwaan gashan. Qofka telefonka u diiwaan gashan ha ka soo hadlo.
Okay, dhag waay marka.
Dairo. Dairo, waa ku salaamay, see tahay?
Qalbi kaa iga dhinaca.
Kaabahaye, warka isii.
See tahay Dairo, waa fiican tahay?
Hay, maxaa iskaa bedelay?
Warkeen waa dhagdhag xaaladu iyo warka waxaa mii maqashid.
Waa ku maqla xaalkaaga abosta maya hadda.
Waa juuro juuro 100%.